Taraawiixda markaynu tukanayno, waxaa la rabaa ducada taraawiixda witirka u dambaysaa waa inaanay rakacadda ka dheeraan. Ducooyin koobkooban oo ducooyinkii nebigu ku duceeyey u badbadan inay u badbadnaato oo kooban oo aanay rakacad noqonin oo kale. Midda kale, allahuma hdina fi man hadayt, wacaafina fi man caafayt, watawallana fi man tawallayt, wabaarik lana min alkhayri fima actayt. Intaas waa ducada aamiintaa la odhanaya. Marka la yidhaahdo fainaka taqdii walaa yuqdaa calayk, inahu laa yadilu man waalayt walaa yacizu man caadayt, tabaarakta rabbana watacaalayt, inagu aamiin baynu nidhahnaa. Aamiinna ma hadda in la yidhaahdo aamiin, aamiin, aamiin dadku odhanaya. Taasi waxay keenaysaa inaynu nahay dad cajam ahoo carab aynan ahaynoo wixii imaamku akhrinayaba aamiin inaynu iska nidhaahno. Habeen ba anoo masaajidka ka baxay hudaa taraawiix, sida ereyada ducadan la ducaynayo dadku aanay u fiirsanaynin, ayaa waxaan maqlay dibadda anoo maraya masaajid laga ducaynaya. Ninka ducaynaya ee wadaadkay wuxuu leeyahay: "Allaahuma innaa nacuudu bika min almowti wa sakaraati." Warkaas war soconay maya. Ilaahow, geeri iyo sakaraad baan kaa magan galay. Geeri iyo sakaraad, haddaad si kasta tiraado waad geeriyo, waa sakaraadis. Marka micnuhu waxa weeye ereyada ducada aynu odhanayno alfaadeeda micnaheeda in la garan. Marka ereyadaas imaamku odhanayo waa inaanu nidhaahnaa subxaanaka